Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad ku sansiiqdaan wararkii ugu dambeeyay oo aan idinkaga hayno dhacdooyinka markaa taagan. Haddii Alweyn raallu ka noqdo waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono, waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay heshiiska cusub ee Golaha Wadatashiga Qaranku. Waxaan idiin soo gudbin doonaa baaqi ay jeediyeen iyo waxyaaba ay farta ku godeen. Guddida doorashooyinku ee heer federaal ayaa la filayaa inay doortaan guddoomiye cusub. Yaa loo saadaalinayaa inuu kusoo bixi doono cidda bedeli doonta Maxamed Xasan Ciro? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrintaa la xiriira. Ra-iisul Wasaare Roble oo dhisaya musharax madaxweyne, maxay uga dhigan tahay inuu ku hungoobay in lagu wareejiyo doodiisii ugu weyneed ee amniga qaranka? Waxaan idiin soo gudbin doonaa shakhsiyaadka uu dhisayo iyo sababta markaasi ugu hungoobay amniga. Beelaha Hawiyana waxay soo saareen go'aano xasaasi ah kadib shirkii ra-iisul wasaaruhu iyo markaasi madasha wadatashigu qaranku. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrintaa la xidhiidha, war-saxaafadeed soo baxay iyo waxyaabo lagu markaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal saaxiibayaal, qodobada ayaan ku faaqidi doonaa barnaamij wareedkan. Halkan waa warbaahinta Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo legrey, sheergarey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo. Daawade, aynu ku bilowno. Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saartay heshiiska cusub ee Golaha Wadatashiga Qaranka. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay heshiiska cusub ee ay markaasi Muqdisho ku gaareen Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka kooban ra-iisul wasaaraha oo hormuud ah, madaxweyne dowlad goboleedayaasha shanta ah oo lagu daray gobolka Banaadir, si ay markaasi go'aano uga soo saaraan xaaladda dalka iyo doorashooyinku. Ayay markaasi ku gaareen go'aano iyo shir 6 maalmood qaatay. Qaramada Midoobey ayaa bogaadisay qodobada ay soo saareen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, madax goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir kadib shirkoodii Muqdisho. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay inay muhiim tahay in la helo natiijo la aamini karo marka la gaaro wakhtiga cusub ee la qabtay si loogu soo gabagabeeyo doorashada xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxay aaminsan tahay in mudnaanta hadda la leeyahay ay tahay fulinta go'aamadan si loo gaaro natiijo la aamini karo wakhtiga cusub ee la qabtay, ayuu yidhi qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Sidoo kale, Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqday madax goboleedyada dalka inay diiradda saaraan hufnaanta doorashada si ay u noqoto mid lagu kalsoon yahay. Waxaa kaloo ay Qaramada Midoobey shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in hogaamiyaasha Soomaalida ay sii wadaan wada shaqeyntooda, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo keenaya khilaaf hor leh ama uga sii dari kara xiisadda iminka taagan. Hadalka Qaramada Midoobay oo si dhow ula socotay xaaladda cakaran ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay Muqdisho lagu soo xiray shirkii Golaha Wadatashiga Qaran oo lagu go'aamiyey in doorashada lagu soo gabagabeeyo muddo 40 cisho gudahooda ah. Si kastaba, Soomaaliya ayaa ku daahday xaaladda kala guurka ah ee ka dhalatay muranka doorashooyinka oo muddo sanad ah dib u dhacay wakhtigii loo qorsheeyey in la qabto. Si kastaba, muddo 40 cisho ah ayaa markan loo qabtay kulankii shalayto, go'aamadii ka soo baxayna qayb ka ahayd in lagu soo afmeero doorashada Golaha Shacabka. Geesta kale, guddida doorashooyinka heer federaal ayaa la filayaa inay doortaan guddoomiye cusub kadib kolkii guddoomiyahoodii hore Maxamed Ciro xilka qaadis lagu sameeyey. Waxaa waqtiyada soo aadan la filayaa in guddida doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ay doortaan guddoomiyaha guddida doorashooyinka VIAT heer federaal kadib xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiye Ciro. Xilkan ayaa waxaa u loolamaya Cabdisaciid waa Cabdicasiis Cabdiraxmaan Yuusuf, kaasi oo ka mid ah guddida doorashooyinka, islamarkaana horey ula tartamay guddoomiyihii hore ee xilka markaasi laga qaaday ee Maxamed Ciro. Guddigan ayaa marka ay doortaan guddoomiyaha cusub waxaa looga fadhiyaa inay dedejiyaan doorashada Golaha Shacabka. Shalay ayay ahayd markii Golaha Wadatashiga Qaranku ay soo saareen jadwal rasmi ah, kaasi oo ku aadan wakhtiga ay bilaabanayso doorashada Golaha Shacabka iyo xilliga lasoo gabagabeynayo.
Tani ayaa haddii ay dhacdo waxay dhabarjab kale ku noqonaysaa madaxweynaha muddaxiliidkiisa dhammaaday ee Farmaajo iyo saaxiibadiisa, maadaama Ciro uu iyaga taageerayay balse dhowaan xilka laga qaaday. Guddiga bartooda Facebooka oo gacanta ugu jirta Nabad iyo Nolol ama Villa Soomaaliya ayaa dhowaan dib loogu soo bixiyey, taasi oo guddidu haddu maamulayaan oo ay soo dhigayaan taageerada ra'iisul wasaaraha oo ay shalay u muujiyeen. Geesta kale, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble musharax madaxweyne ayuu dhisayaa. Haddaba maxay uga dhigan tahay inuu ku hungoobo in lagu wareejiyo amniga qaranka? Ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble ayaa niyad jab ka qaaday natiijada shirkii uu la lahaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku guuldareystay inay u meelmariyaan madaxda dowlad goboleedyada damacyo iska qartuur ahba oo uu watay, iyadoo hogaamiyaasha isku raaceen in dalka laga samata bixiyo gacmo baahan oo doonaya in dalka ka shaqaystaan, ayay leeyihiin xubnaha sida weyn u dhaliilsan markaasi sida iminka wax u socdaan isqabqabsiga taagan ee labada dhinac. Inta badan madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka hor yimid qodobo uu watay Ra'iisul Wasaare Roble oo uu ka mid ahaa inay markaasi laga helay saaxiibo markaasi lagu wareejiyo amniga guud ee dalka, taasi oo loo arkay in Roble fursad markaasi uu ku raadinayo. Dhanka kale, waxaa la laalay damacyo kale oo waaweyn, kuwaasi oo dhammaantood aan ka turjumaynin danaha dalka iyo dadejinta doorashada, balse awood siinaysa Roble iyo wasiirro xulafo la ah. Warbixinada iyo xogaha aanu helayno ee sida aadka u baaha ayaa sheegaya in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu soo dhisayo laba musharax oo kale ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaas oo sidoo kale uu ka dhigtay la taliyayaashiisa, ayay leeyihiin dadka siyaasadda falanqeeya. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu wajahayaa sidoo kale fadeexad weyn oo ka dhalatay markii uu ku dhawaaqay in uu Imaaraadka Carabta u celiyo lacagtii sharci darrada ahayd ee sida qaldan Soomaaliya lagu soo geliyey. Damaca waalida ah ee Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ee ku gadaaman celinta lacagtaasi waxaa sidoo kale ku baraarugay xubno ka tirsan beesha caalamka, ayay leeyihiin dad ku dhowdhow xukuumadda, kuwaasi oo ku amray in muhiimadoodu markaasi uu saaro daadejinta doorashada halkii uu markaasi muhiimadda saari lahaa bixinta lacag iyo sidoo kale in la iscafiyo. Beesha Hawiyena waxay soo saareen, waa beelaha Hawiye, go'aano xasaasi ah. Siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo warmurtiyeed ka soo saaray khilaafka siyaasadeed ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waqtigiisu idlaaday ayaa si buuxda u taageeray Ra'iisul Wasaare Roble iyo xukuumaddiisa. War-saxaafadeedka ka soo baxay waxgaradka beelaha Hawiye ayaa bulshada reer Muqdisho looga codsaday in Khamiista soo socotay ay kasoo qayb galaan banaanbaxyo ballaadhan oo looga soo horjeedo ficilada madaxweyne hore, sida hadalka u dhigeen. Banaanbaxaas oo la shaaciyey inuu ka dhici doono fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon ayaa ciwaan looga dhigay "Afgembi diidnay, doorashadaan rabnaa." Beesha Hawiye waxay saldhig u tahay dowladnimada Soomaaliya, waxayna doonaysaa in hoggaanka dalka la isku wareejiyo iyadoona la raacayo shuruucda dalka, ayuu markaasi uu yidhi ama uu lagu yidhi warmurtiyeedka. Waxay markaasi shaaciyeen in uusan jirin damac kursi oo beesha uga jira garabka Farmaajo oo ay ku tilmaameen keligii taliye. Ma jirto markaasi xuquuq siyaasadeed oo inooga maqan ama uu sidoo kale na siina karo ama uu na sii karayaba keligii taliye Farmaajo, ayaa lagu yidhi banaanka Hawiye. Beesha Hawiye ayaa aada u cambaaraysay kooxo ay sheegeen inuu soo abaabulay Farmaajo oo been abuur ka faafisay beelweynta Hawiye, iyagoo caddeeyey in beeshu aysan wax markaasi cilaaqaad ah la lahayn madaxweyne Farmaajo. Kooxahaasi waxay wareejinayaan inay shiriyeen Farmaajo iyo beesha Hawiye. Waxay shacabka Soomaaliyeed u caddeynaynaa inuusan jirin haba yaraadee wax kulan ah oo aan la yeelanay Farmaajo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay beesha Hawiye. Sidoo kale beeshu waxay caddeysay inaysan jirin sabab ay hadda kadib xitaa ula kulanto Farmaajo, maadaama uusan waxba uga jirin. Waxaan markaasi caddeynaynaa inaysan jirin cid wakiil ka ah beesha Hawiye oo la kulmaysa madaxweyne hore keli taliye Farmaajo, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay odayaasha beesha Hawiye. Sidoo kale waxaan caddeynaynaa in ummadda Soomaaliyeed inaan u dulqaadan doonin cid kasta oo xal markaasi xagaldaacinaysa dadaalada wada Ra'iisul Wasaare Roble, kuwaas oo ku saabsan doorashada xor ah iyo xalaal ah oo si nabada dalka uga dhacda, ayuu yidhi war-saxaafadeedkaasi ka soo baxa odayaasha dhaqanka siyaasiyiinta beesha Hawiye. Guud ahaan inta ayaa ku dhaafnaa barnaamij wareedkeenna. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo legare, shargare, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo markaas saaxiibada.